Israa'iil war culus ayaa ka imanaya saaka. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil ayaa go'aan adag ka soo saaray aqoonsigii Netanyahu oo aqoonsaday Somaliland. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil horteeda ka sheegay in ay xasuuq iyo dembiyo dagaal oo waaweyn ay galeen. Iyana waan idiin hayaa faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. South Africa oo iyana go'aan weyn ka qaadatay waxa ay ugu yeertay xadgudubka Israa'iil ay ku samaynayso Soomaaliya. Madaxweynaha South Africa ayaa waxa uu soo saaray go'aan si weyn warbaahinta caalamka ay u faahfaahinayso oo ay u dul taagan tahay. South Africa waa dalkii ugu horreeyey ee ku maxkamadeeya xasuuqa lagu eedeynaya Israa'iil inay ka geystay gudaha Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah safarka uu ku tegay Netanyahu Maraykanka iyo kulankii isagii Donald Trump dhex maray oo saaka ilaa iyo xalay warbaahinta caalamka haysto. Go'aan yaab leh oo ka soo baxay kulankaasi iyo dunida oo mar kale walwal weyn ka muujinayso xaalad yaab leh oo ay Bariga Dhexe mar kale wajahayso. Haddaba waa sidee xaaladda? Muxuu yahay go'aanka durbabo uu aqbalay Donald Trump ee dunidoo dhan gilgilaysa saakay? Warbixintaas iyo waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa guud ahaan xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo go'aanka Israa'iil, sida dunida ay uga falcelisay marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland. Mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa waxa uu ka soo saaray go'aan adag oo la sheegay mar kale inuu saameyn ku yeelanayo go'aankii Netanyahu. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay go'aanka Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland inuu u horseedayo Israa'iil xiisad kale iyo xaalad kale oo adag, islamarkaana uu u abuurayo sumcad xumo kale oo ay ku wajahayso gobolka iyo dunida Islaamka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Si aan kala go' lahayn ayay qaaradda Afrika uga soo horjeesatay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo dowladaha Afrika intooda badan ay ku tilmaameen inay tahay daandaansi Israa'iil ay ku daandaansanayso Soomaaliya. Waxayna Midowga Afrika iyo guud ahaan dowladaha Afrikaanku ay sheegeen inaan la kala jari karaynin dal Afrikaana, inkastoo dalal Afrikaana la kala jaray oo ay ka mid tahay Suudaan iyo kuwo kale oo dhammaan hadda Geeska Afrika waxaa jira dowlado waaweyn oo ay ka go'een dowlado kale sida Itoobiya iyo Eritrea, Jibuuti iyo Soomaaliya. Laakiin waxay uga duwan tahay xaaladda Somaliland cidda aqoonsatay oo ay dowlado badan oo muslimiina, dunida Islaamka iyo dhammaan bulshada caalamka ay uga soo horjeesanaysa ayaa waxa ay tahay laba sabab. Kow, Israa'iil iyadaa ma haysanin aqoonsi buuxo oo dowlado aada u kooban ayaa aqoonsan oo mararka qaar la gaarsiiya markay u badato 35 dowladood, lana tilmaamo dowladaha dhammaystiran ee dowladnimo ay u dhammaystiran tahay aqoonsan inay gaarayaan 34 dowladood. Dhinaca kale, waxa ay ku soo aaday xilliga Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsanayso Somaliland xilli Netanyahu uu gacmaha dhiig ku wato oo dunida Islaamka iyo caalamka oo dhan laga loo arkayey, xilli dadka ay wada arkayeen warbaahinta caalamka iyo social mediaha si weyn loogu faafinayay xasuuqa caruurta iyo dumarka Gaza loo geystay, iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinaysa Netanyahu, maxkamadda cadaaladda adduunkana ay raadinaysa. Waxaase yaab leh qaar sheeganaya culimo inay maanta Netanyahu difaacaan. Waxaa la difaacaya ama laga doodaya ma aha qadiyadda Somaliland. Qofka Somaliland aqoonsi loo rabaa, Somaliland way go'aysaa iyo way joogaysaa, waa dood kale, ama ku saxsanow ama ku qaldanow. Laakiin waxaa lala yaaban yahay qaar culimo sheeganayo oo wejigoodii diirka uu ku yaallo, indhaha af iyo san leh. Soomaaliya ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti, meesha doonta ha noqoto, in aad qabiil iyo deegaan iyo maaragtay sabab kale iyo caadifad intay ku qaado qof laayay dad muslimiina, qof laayay caruur, inaad difaacdo. Waxaad oran kartaa Somaliland inay go'do xaq bay u leedahay, Somaali waxaasoo dhan xaq baad u leedahay. Laakiin inaad Netanyahu difaacdo oo aad dhahdo gaalada kale wax lagama sheegay, hebel wax lagama sheego, heblaayo lama dhaho, haddana qofka uu magac culimo sheeganayo, waa fadeexay, ceeb, waa cayb iyo diin xumo. Wadaad xumadii la sheegayo waa kuwaas. Qof dhan oo muslima oo diinta wax ka yaqaano oo intaasoo sana dacwo ku jiray, qaar da ay yihiin way ka duwan yihiin dadka kale. Dadka alculamaa way ka duwan yihiin. Qofka hadduu ahlulcilmi yahay, dadka kale uu ka duwan yahay. In uu difaaca marka dee muxuu dhaamayaa qofkaas?
Muscab Xasan. Muscab Xasan muxuu dhaamaa? Waa ninkii Xamaas dhalay oo maarata Israa'iil difaacay, ninkii hogaamiyaashii Xamaas. Waxba ma dhaama ninkii difaacay. Ilan adoo maanta nool oo 2025 lagu jiro, wixii Qaza ka dhacay arkayay oo caruur yaryar baahi lagu dilay, cunadii laga xirtay, ilan igama dhaadhicinaysid Israa'iil waxay kala xigtaa Soomaali iyo reer Qaza ayay kala xigtaa. Adoo maqlayay in Israa'iil ay kusoo dartay Somaliland liiska dalalka ay rabta reer Qaza inay geyso, inaad maanta dhahdo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda kun dowladood kale laga raadin karaa, si kale loo heli karaa, laakiin cid walba ha aqoonsato, cid walba ha yeesho, waa midda dad badan ay ka dhiidhinayaan oo ay ka qaylinayaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad aan fahmi karin waxa saxda iyo waxa qaladka ah. Waaye, qodobka xiga barnaamijka aynu u gelaynaa. Madaxweynaha dalka South Africa ayaa waxa uu ka soo saaray go'aan adag aqoonsigii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, waxuuna ku sheegay midaan la aqbali karaynin oo mar kale abuuraysa fowdo iyo ammaan darro gobolkao dhan, sida ay warbaahinta caalamka dhan usoo qaateen. South Africa waa dal saameyn weyn ku leh qaaradda Afrika iyo dunida oo dhan, waxaana la sheegaa inuu ka mid yahay mid ka mida dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika. Israa'iil iyo South Africa waxaa aada u xumaaday xiriirkooda tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalka Qaza. South Africa waxay Israa'iil isku dagaaleen ma ahan dana gaara oo ay South Africa leedahay ama Koonfurta Africa. Waxay isku dagaaleen ayaa waxa ay tahay dhiigga, xadgudubka iyo baabi'inta caruurta yaryarka ah ee reer Qaza. Ninka sidaa uga dhidhinaya waan inaan Muslim ahayn. South Africa madaxweynaheeda Muslim ah, laakiin haddana waa bani aadam oo damiir leh. Wuxuu aqbali waayey waxa Israa'iil Qaza ku samaynayso. Waxaa la isku dayay in lagu cadaadiyo inay South Africa ka noqoto dacwada ay ka geysay Israa'iil, laakiin dowladda South Africa ayaa qaadatay go'aan adag oo aysan ka labalabaynaynin oo ka dhana Israa'iil, waxayna isticmaashay cadaadis caalamiya iyo mid gaara oo gudaha South Africa, iyadoo Maraykanka iyo South Africa iskugu dhaceen qadiyadda Israa'iil iyo xaaladda Qaza ka dhacday darteed. Dhanka kale, dowladda South Africa waxa ay saameyn ku yeelatay oo ay ku guulaystay dowlado waaweyn Latin America iyo sidoo kale dowlado reer Yurub ah in ay kusoo biiraan dacwada ka dhana Israa'iil. Dowladaha Yurub ee Israa'iil ku eedeynaya xasuuqa iyo dembiyada dagaal ay ka geystay gudaha Qaza waxaa ka mid a dowladda Belgium, waxaa ka mid a Ireland, waxaa ka mid a Spain iyo kuwo kale oo dhammaantood Israa'iil ku maxkamadaynaya Qaza darteed. Spain iyo Israa'iil waxay ku kala go-een madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez iyo Israa'iil waxay ku kala tegeen qadiyadda reer Falastiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda South Africa madaxweynaheeda ayaa sheegay in tallaabada Israa'iil ay ku kala qaybinayso Soomaaliya ama ay ku aqoonsanayso Somaliland in ay tahay mar kale mid xiisad colaadeed iyo xaalad halisa gelinaysa qaaradda Afrika. Waxa uuna sheegay in Afrika aysan arrintaasi marnaba aqbali doonin, islamarkaana ay kaga hortegi doonto siyaasad diblomaasiyadeed iyo mid caalamiya iyo mid gudaha intaba. Waayo, walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, aan idinku hayo laba qodob oo xiiso leh oo ay ka mid tahay dagaal toosa oo Qaramada Midoobay ku dhex maray safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka iyo safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu si toosa markii ugu horreeyay Israa'iil ugu eedeeyey dembiyada Qaza ka dhacay. Weliba wuxuu toos u sheegay in ay caruur yaryar baahi ku dileen. Kii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ku dhex maray Florida ayaa waxa uu noqday kulan saameyn weyn ku yeesha dunida, iyadoo uu mar kale gilgilay xaaladda Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa kulankaas qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu rabay inuu ku guulaysta waxaa ka mid ahaa inuu Donald Trump ka dhaadhiciyo in Israa'iil lagu garabsiiyo inay weerarto mar kale Iiraan, oo uu Netanyahu ku eedeeyey maamulkiisaba in Iiraan ay mar kale dib u samaysanayso hubka nukliyeerka, islamarkaana ay samaysatay hadda oo ay ku guulaystay gantaalada ridada dheer ee gaari kara xitaa ilaa iyo gobollo ka mida gudaha Maraykanka iyo saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Netanyahu ayaa u muuqda inuu ku guulaysta tallaabadaas kadib markii Donald Trump la weydiiyey su-aal ku aadanayd in uu aqbalayo ama uu ogolaanayo in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Trump waxa uu sheegay in ay samaysato gantaalada ridada dheer leh ee gaaraya deegaano ka fogfog Iiraan, taasi waa halis. Waa haddii aysan joojinna, waxa uu leeyahay, waanu weeraraynaa, waa la weerarayaa. Dhammaan dadka arrimahan ka faallooda ayaa ku tilmaamay in uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu mar kale inuu Donald Trump ka dhaadhiciyo in Iiraan la weeraro. Hadda waxaa si aan shaki ku jirin bannaanka usoo baxay in weerarka Iiraan ay Israa'iil ku qaadaysa uu yahay mid bannaanka yaalla. Iiraan ayaa iyada hore u sheegtay inay isku diyaarinaysa weerar walba oo suurtagal ah oo uga yimaada dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. 12 maalmood oo dagaala u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil ayay ku guulaysan waayeen Israa'iiliyiintu in ay gaaraan hadafkii dagaalka ay ka lahaayeen, kaas waa inay bedelaan nidaamka Tehraan. Laakiin Iiraan ayaa gaadmadii lagu gaaday dhinaca sirdoonka kadib waxa ay markani qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhanka difaaca, sirdoonka iyo dhaqaalaha intaba la xiriira. Iiraan ayaa hadda waxa ay ku guulaystay in dowladaha Khaliijka Bariga Dhexe inta badan ay la heshiiso, gaar ahaan dowladaha Carabta. Hadda heshiis weyn ayaa u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga, kaas oo tilmaamaya in labada dal ay ilaaliyaan khilaaf walba oo dhexdooda soo geli karo iyo cid walba oo kala qaybin karta ama xaalad dhexdooda dhigi karayso, islamarkaana in la baabiyo kala shakiga. Iiraan ayaa sidoo kale ku guulaystay inay samayso nidaam difaac oo casriya, iyadoo hore loo dhaliilay nidaamkeedii difaaca xilligii uu socday dagaalka 12-ka maalmood, xilligaas oo Iiraan la ammaanay gantaaladeeda ridada dheer ee gudaha Israa'iil roobka looga dhigay, taas oo keentay in kumanaan kun oo Yuhuuda ay dhulka hoostooda galaan. Iiraan ayaa aada loo tilmaamay in ay haysta gantaalo casriga oo aada u badan iyo drones dhibaato weyn ka geysan kara gudaha Israa'iil. Laakiin Netanyahu markan waxa uu ku guulaystay in dagaalka uu geliyo Maraykanka. Haddii dagaalkan uu bilowdana, waxaa la wada aaminsan yahay ama khubarada arrimaha militarigu ay tilmaamayaan in Maraykanku uu gelayo. Netanyahu kow waxa uu ku guulaystay in Donald Trump uu ku qanciyo in uu la qaato in la weeraro Iiraan, laakiin lama garanayo xilliga saxda ah ee uu dhici doono weerarka lagu qaadi doono Iiraan. Laakiin safarkan ayaa la sheegay qodobka ugu muhiimsanaaba inuu ahaa in uu ka dhaadhiciyo weerarka lagu qaadayo Iiraan. Waayahay, walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Xalay UN-ka waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waa markii ugu horeysay taariikhda Somaliland qadiyadeeda looga hadla Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa iyana cajiiba, dowladihii oo dhan arintii Netanyahu iyo Israa'iil ay keeneen waa laga diiday. Hal dowlad, dowladda Griiga oo la filaya inay noqoto dowladda ugu dhow ee aqbali doonto, ayaa iyana si cad u diiday. Waana dowlad dhowaan heshiis iskaashi iyo xiriir caalamiya Israa'iil ay wada sixdeen. Waxayna dowladda Griiga sheegtay in ay kasoo horjeedo go-aanka Israa'iil ay ku aqoonstay Somaliland, waxayna ku tilmaantay inay tahay go-aan aada u qaldan 100%. Waxayna dowladda Griiga sheegtay inay aqoonsan tahay wadajirka iyo midnimada Soomaalida. Haddaba dowladihii kaleoo dhan dhammaantood waxa ay sheegeen go-aanka Netanyahu uu ku aqoonsaday Israa'iil inay tahay xadgudub iyo sidoo kale arrin mar kale xiisad ka dhalin karayso Geeska Afrika. Haddaba marka intaa dhacday kadib, waxaa hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil, waxa uuna ku sheegay Somaliland in intaa kadib aysan u go'doonsanaan karin, xabsina ugu jiri karin Soomaalida inteeda kale. Waxayna Israa'iil sheegtay inay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso in Somaliland ay hayso aqoonsi buuxdo, islamarkaana ay u ololeyn doonto. Israa'iil waxa ay sheegtay in qadiyadda Somaliland ay difaacayso, islamarkaana ay u noqonayso garab buuxdo oo ay ku suurto gelinayso go-aanka ay Israa'iil qaaday mid gaaro dunida inteeda kale. Haddaba markii uu safiirka Israa'iil hadlay kadib, waxaa ka dambeeyey oo hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa ayna xalay ahayd kulankaas mid kulan yaab leh. Kulankii Golaha Ammaanka ayaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska oo ka mid a afarta shanta dal ee la codka diidmada qeexan ay taageereen midnimada wadajirka Soomaaliya.
Taasoo Soomaaliya siinayso aqlabiyadda, halka Maraykanka uu ka gaabsaday inaysan siyaasadiisa waxba iska bedelin, Israa'iilna xaq u leedahay codka ay cidda ay xiriir la samaynayso. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka kuma raacin Israa'iil, laakiin waxa uu leeyahay xaq bay u leedahay go-aanka ay qaadanayso. Intaa kadib, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa ka jawaabay hadalkii Golaha Ammaanka uu ka jeediyey wakiilka Israa'iil oo sheegay in xasuuq loo geystay dadka Somaliland. Israa'iila waxay leedahayba dadaa xasuuq loo geystay Somaliland, xasuuqa loo geystay. Dabcan Somaliland dembiyo iyo dhibaato waa laga galay, oo dad reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo Muslimiina ayaa dhiigooda la daadiyey. Dabcan sidoo kale dad badan oo Soomaaliya iyagana dhiigooda la daadiyey. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato ka dhexdhacday. Waxaa waqti aana fogeyn ka dhacday Khaatumo iyo Somaliland in dad Muslimiina ay isdilaan oo dhiigooda uu daato. Koonfurta Soomaaliya dad Muslimiina ayaa lagu dilay. Laakiin xasuuq miyaa ka dhacay Soomaaliya? Kelmadda xasuuq macnaheeda maaha inaan xaqirayo ama aan diidayo aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur Muslimiin ah in dhiigooda la daadiyey inay khalad ahayd oo ay dembi ahayd, laakiin ma qof kasta oo Soomaaliya ayaa dembigaa galay? Markuu sidaa yiri safiirkii Israa'iil uu fadhiyey Israa'iil, waxaa islamarkiiba hadlay Abuukar Baale. Waxa uu si yaable u radiyey hadalka safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil. Waxa uuna ku sheegay inay tahay wax lala yaabo Israa'iil oo hadda mar dhow caruurta Qasa gaajo ku dishay, dhiigooda daadisay, dhibaato weyn geysatay, in maanta ay ka hadlayso xasuuq. Balena dhegeyso.
Thank you, Mr. President, for giving me again the floor. Before proceeding further, I want to make additional remarks in my capacity as a Somali representative of Somalia to directly address the claims made by the representative of Israel who spoke before me. I will make three points, Excellency. First, actions of occupying power in Palestine and indeed in the broader region are well documented. These actions constitute clear violations of international law. What we see today and time and time again are acts to terrorize civilian populations and crimes against humanity and forced displacement of a whole community, starvation of innocent people, and killing and maiming hundreds of thousands. And someone doing all these things are lecturing us today what they call
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo ku tilmaamay Israa'iil in waqti aan fogeyn ay dembiyo waaweyn gashay, xasuuq geysatay, adduunkao dhan oo uu arkayay aysan ahayn waqti fog, hadda dhow in yar ka hor dagaalka Qaza in lasoo afjaray, oo weli ay Israa'iil xasuuq iyo dembiyo dagaal ka wada gudaha Qaza. Waxay ahayd wejigabax weyn oo Israa'iil xalay mar kale kala kuntay Qaramada Midoobay. Markii ugu horreysay Soomaaliya ay si toosa Qaramada Midoobay horteeda Israa'iil ay ku eedeyso in ay dembiyo dagaal ka geysatay gudaha Qaza, weliba xasuuq ay ka geysatay.